Maanta waxay nooga dhigan tahay maalin aada u muhiima. Waxay haweenka adduunka uga dhigan tahay maalin ay ku cabiraan dareenkooda, maalin ay ku xusaan caqabadaha iyaga hortaagan. Runtii haweenka Soomaaliyeed waa 50% iyo ka badan bulshada Soomaaliyeed. Maadaama ay yihiin bulshada ugu badan dalkan, waxay noqonayaan milkiilayaasha dalka. Waxaan aaminsanahay dalkan nabadna ma helaayo, dowladnimo ma helayso haddii sistamka dowladnimo, dhammaan shaqooyinka dibudhiska dalka iyo nabadgeliyada, iyadoo haweenku qayb ka ahayn, nabadgelyo buuxda iyo dowladnimo lama helaayo. Markasta haweenka Soomaaliyeed door ayay ku lahaayeen dowladnimada, door ayay ku lahaayeen qoysaska, door ayay ku lahaayeen bulshada dhexdeeda. Welina doorkoodu iyadoon la helin oon la siinin fursad, runtii lama helaayo dowladnimo taama. Muhiimadda munaasabadda iyo muhiimaddu haweenku ay leeyihiin hore ayaa loo sheegay, ku noqon maayo, laakiin waxaan rabaa inaan ku darsado, maadaama dalkeena uu doorasho ku jiray, annagana sanadkii lasoo dhaafay focuskeena inta badan uu ahaa haweenka iyo siyaasadda. Runtii waxaan aada uga xumahay dadaalkii tirada badnaa aan bixinay sidii loogu talagalay uma miro dhalin. 30%-ka aan 2016-dii ilaa i maanta loo taagnaana ma suurtogelin in lagu guulaysto, laakiin waxaan ku faraxsanahay in ilaa i hadda ay jiraan gabdho badan oo haweenka matalo 40 iyo ka badan. Waxaan rajaynayaa gabdhaha baarlamaanka soo galay in doorashadan dambe aysan lagu celin sida la sheegay 4.5 iyo doorasho dadban iyo mid jiiftaba. Runtii dalkan iyadoon la aadin doorasho toosan, iyadoon la aadin qof iyo cod, runtii ma suurtogelayso inaan ku guulaysano hamigeena. Haddii aan runtii u diyaargarowno inaan nahay bulshada barkeeda, inaan nahay baarlamaanka, in 50-50 uu noqdo, haweenku way ku guulaysan karaan, waayo codbixiyaasha ugu badan ee dalkan ka codbixin doono haween ayay noqon doonaan. Waxaa muhiima inaan si wadajir ah aan ugu diyaargarowno doorashooyinka soo socdo, annagoo aan ka faa'iidaysanayo waqtigan, aana dibna u dhigayn markii waqtiga la gaarin ay noqonayn sidii hadda ay noqotay. Sidoo kale waxaa xusid mudan waqtigan hadda aan ku jirno dalkeena inay ka jirto abaar aada u baahsan oo dhammaan deegaamada dalka ay saamaysay. Abaartana sideedaba waxay si gaar ah u saamaysaa haweenka iyo carruurta. Waxaan rajaynayaa iyadana gurmadka sidii hore loo sheegay inaan u wada istaagno, aan u gurmano haweenka, haweenweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Soomaaliya. Sidoo kale haweenka bannaanka ku maqanna ay soo gurmadaan. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed waxtarkooda iyo doorkooda iyo diintu waxay siisay aad gabdho muslim ahaan inta kuma soo koobi karo. Waxaa sharaf ii ah inaan wasiirka ahaa wasaaradda haweenka aana idin hortaaganahay munaasabadan maanta ah. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed muddadii aan xilka hayay sida wanaagsan oo ay iila shaqeeyeen, ay ii garab istaagnaayeen. Midnimadan iyo quruxdan maantana la-aantood ay suurtageli lahayn. Marwow, sidoo kale adigana dhexjoogaaga iyo sharaf ayay noo tahay. Midnimada gabdhaha Soomaaliyeed waa quruxda qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan gabdhaha guul ayaan u rajaynayaa. Waxaana inoo balan ah inaan ka wada shaqayno dalkan annaga aan nahay milkiilayaashiisa, sidii aan uga shaqayn lahayn siduu u hanan lahaa dowladnimo buuxda, siduu u heli lahaa amni buuxa oo dhammaan dalkeena aan kuga damaashaadi karno. Sidoo kale inaan mar kastaba aan isha ku hayno isbedelada cimilada, taasoo saameyn ku yeelanaysa nolosheena.